Maanta waxaa soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, dhinacan kalena waxaa kasoo hadlay Muuse Biixi.
Yaa saxana? Cumar dhiiqaanatahay. Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay wax isku qabsadaan, mar walbo waa laba madaxweyne, waa laba dal, waa laba dadoo walaalo ah. Mar walba waxaa saxan Mudane Xasan Sheekh Maxamuudaa saxan.
Oo Muuse Biixiyaa qaldan miya?
100% Mudane Xasan Sheekh Maxamuudaa saxan.
Oo Muuse Biixiyaa qaldan oo okay, haya.
Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka Somaliland dhibaato kuma qabaan inuu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu marna qaldanaa kara, marna saxnaa kara. Dhibaato kuma qabaan, wayna ku faraxsan yihiin. Xilliga dalalka iyo dadka la kala goynayo oo inay isneceb yihiin laga sheekey jirane waa laga soo gudbo, iyagaa dad walaalo ah. Geemka qabsanayo jileecayga daaye. Adna su-aashaada, adna su-aasha u dulqaada een Cumarow.
Maya, 2x maya. Xasan Sheekh Maxamuud cidnama ka hor imaan karta daa dhahda soo dhawaatay.
Are you okay? Are you kidding? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud qof kasta oo luuqadda Soomaaliga ku hadla iyo meeshuu doonaa ka soo jeeday, cidduu doonaa ka soo jeeday, meeshuu doonaa ha degnaado, waajibay ku tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud taageero.
Uuna u taliyo.
Dal xurey maan qof la simi karnaa, Cumar? Seebaa baasho ku dheeshay.
Uuna u taliyo.
Ya.
Uuna u taliyo.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu noqon lahaa world president, hadduu noqon lahaa xitaa, ani waxaan dhihi lahaa number one noqo world president, adduunkuna madaxweyne u noqdo xitaa. Duqan xisbiga sinaada seebaade.
Maasha Allah, toobadkeenta Ilaahay iska leh, alxamdulilah.
May, Ilaahay loo toobad keenaa, laakiin owdaas.
Toobadkeenta Ilaahay, alxamdulilah.
Waxay dhigaysaa nin madaxweynaha kasoo horjeedo, Cumar, oo goormaan madaxweynaha?
Maya, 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 wax fiican la sheegay. Toobadkeenta Ilaahay iska leh, alxamdulilah.
Laakiin tooba maxaa meesha keenay? Macnaha shalay aa kasoo horjeeda, maanta taageeraysaa waxaaga geliribta. Cumar, adaa ku hari doonee, joog.
Aruus ha kaa badiyo, sug, ha kaa badiyo, haya cararin, sug, aruus ha kaa badiyo.
Aragsan respect.
Labada madaxweyne ee sharafta leh, Mudane Muuse Biixi iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, labaduba sharaf iyo cizi karaamay naga mudan yihiin. Waa madaxweyneyaal. Hawada fariimo kulula la isku mariyey. Mid waa dhoola caddaynayay fariinta markuu diraya, midna xanaaqa ka muuqday. Dhul Soomaaliyeed waaye, ciidamaha xagga loo soo diraa aa fariintiis ku jirta. Mid midna intee ka tiri carar carar uu dhahay midna. Marka waxaan kaa rabaa suurahaagana waa iska gashan kartaa falanqeer yaroo ku aadan alaabtaas. Su-aashana markaan ku dhaho qaabka aniga kuu weydiiyo, falanqeyn yar oo ku aadan, please, ciwaankaa ka bixin. Saa rabtid ugu suuro, saa rabtid waqti u qaado, saa rabtid noogu sharax, laakiin ciwaanka ha ka bixin. Codsi waay, let's go.
Su-aashaada maxaa waaye? Hadi su-aal ma i weydiin. Hadda waa hadashay, waxaa sharaxda, laakiin su-aal ima weydiin. Yaa saxan miya? Yaa qaldan miya? Yaa runka hadlaya? Maxaa waaye su-aashaada?
Saa adiga ugu suuro jirta ugu suurooda su-aasha no. Hadda suuraha kareebaa fiiriya, su-aasheeda clear waa dayaa hadda. Walaal aroos, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay waa maqashay, Muuse Biixina waa maqashay. Yaa qaldan, yaa saxan?
Ma maqlin. Wallahi ma maqlin, waa dhaartay, ma maqlin. Yaa saxan ma ileedahay? Wixii ay dheheen dhib maba lahanba. Yaa saxan?
Yaa saxan, yaa qaldan?
Horta su-aal yaroo basiida ay weydiiso, aad u fudud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, yaa saxan maho? Soo ma? Horta waa su-aal yaroo basiid eh. Ii bedel.
Aloo ninka xariif u noqday.
Horta gameka la dheelo,
Maya, horta waxaan ku weydiin lahaa kasi xarin.
Ay, ma isuga horta. Alaab calan gadaal la soo saarinaa iyo alaab wax laisku sawiraa iyo wax la xiranaa iyo igu sawirta waa iska dhaafa, wax weyn u arkay.
Social media adoo ka yaqaana in Facebook wax lagu soo qoro ee Somaliland qoorta iyo surneed reactionna aan ku bixinaya 2016-kii. TikTok gift uguma raadinaynin 2016-kii.
Qoorta ii surneed, reaction aan ku bixinaya. Aniga oon social media soo gelin oo Libiya joogana qoorta ii surneed, because hooyaday macaana Berbere ku dhalatay. Berbera aftigay, awowgay waa reer Berbera. Marka anigu nin half Somalilanderan ah oo reerkiisu Berbera ilaa ay hadda degan yihiin, guryahoodina ku yaallo kan. Marka half dhiig baa ii galay, waajibaa iga saaran.
Facebookna lahaa. Hadda hadaa Facebook la aadidne, inaan kaaga horeeyey xilliga aan Facebook furtmaana ma kaaga dambeynin. Instagram haddaa aadidne, ama isku waqtigaan nahay ama waa kaaga horeeyey. Micnaheedu waxaa waye, adi waxaa weynaanta ku bilowday, aniga yaraanta ku bilaabay.
Okay Xasan, marka dulqaad lahaw, dulqaad lahaw, marka aan hadlo.
Adi live iska soo gal, ilaa hadda live isaga jira daaradid.
Dulqaad lahaaw, jaq jaq jaq, maya, waa hadasha, aan hadlo. Muhiimadda waxay tahay waxaad yaraan ku bilowday, aan weynaan ku bilaabay, inaan kaaga saameyn badanahay. Look my Instagram, look your Instagram. Inaan hadalno maa. You are Arush, I'm CK. Dadka Instagram live kugu soo dhaweeyey ee kuu kala kiciyey lagugu bartaan kuw ka ah. Aniga Dirisla mihi, I'm CK. Muhiim maahaba inaan aniga hadlo. Haddii laga hadlayo social media, social media hadlayo, muhiim maaha inaan hadlo aniga. Sheekada Dirisla aan ku haysaa ila imaanin.
Weydii adiga Ilaahay.
Aniga haddaan weynaan ku bilaabay social media, aad yaraan ku bilowday, adoo yaraan ku bilaabay aan kaaga saameyn badanahay, dhibaato maano.
Ilaahay wuxuu qadaray.
Noo qaban aana mashquulinay.
Gameka qabso. Ilaahay wuxuu qadaray inaadan been sheegi karin. Instagram wixii liiga barto waa kuwan. Ani su-aalahaasaa liiga bartay. 5 sano, 6 sano aa tartamo ku qaban jir. Ani kursiga aa aniga Instagramka ku bilaabay saanuu noqday, maanta waa bedelay. This is kursiga Instagram ku bilaabay, waa kana saas uu jejeexmay. Kursiga Instagram ku bilaabay, maanta kaas cusub aan ku fadhiyaa, ma fahan? Marka Instagram aan kuu kala kiciya haddaa dhahdid, Cumar oo dhiiqay kugu noqoneen. Raggaa isla bilaabnay, dadka isla bilaabnay, waa kahay, waa iga saameyn badan tahay, waa iga joog tahay. Laakiin ogow, bahasha ani yaraantan ku bilaab social media, shala daaqada ma kasoo galin, ma hadli jirin, ma ahane legend asbi naftirkiisa in la xushmeeyo, meesha lagu xushmeeyo ku mudan ahay. Markaa yaraan royal family la dhihi jiray.
Horta legend aad tahay 19.
Telefoon watay Cumar, ani markaan telefoon watay, adi ciyaalka xaafadda ahayd Cumar oo ani Facebook ii furnaa.
Muhiimadda waxay tahay markaa taleefon wadatay Madiinaan joogay, aniga ciyaalaan iska ahay. Laakiinse dhibaatada waxay tahay waxaad adi yaraanta ku bilowday, ani weynaanta ku bilaabay, inaan kaaga saameyn badanahay.
Ani ma saameyntii kuu diidan. Ad horta waxa u hadle sidii nin ani hadda cadow kugu
Adiga haddaad ciyaal camal u hadasho, ani ciyaal camal aan u hadlaa, yaa sheekh.
Ani ciyaal camal uma hadlaaye. Ciyaalada markaan la hadla ah warkooda sida ciyaalkii oo kale u dhegeystaa.
Maya, haddaa ciyaal camal u hadasho, ciyaal camal aan kula hadlaa.
Howshaada.
Sheekada aan ku heysa aa ila imaada, yaa lagugu qosli.
Nin maqan maxaa ka rabta ada ila joogay?
Beri maalin hore su-aalaa lagu weydiinaya, waxaa dhehaysay goodka social media ah, goodkii aa hadda rabtaa inaa la muranto.
Goodkiyaa, listen, listen.
Afartu waxaan dhameyno, afartu waxaan dhameyno, afartu waxaan naloo buuxin waane, waana mashquulino saas caawa.
Goodka social media inaad tahay anaa hore u sheegay, anaa hadda adiga kuu sheegayo, beryaana sheegaa. Taasna ani dhibaato iguma haysabo.
Social media markaa soo gelayso, walahi niclahawta umaleynaya.
Haye, he, adi waxaa qirataa aniga royal family inaa ahaa, adna markaas niclahaga iska wadatay, niclaha xitaa ii dhiib aa dhihi jirtay.
Laakiin hadda la taagan yahay anaa royal family, adaa niclaa.
Hadda
Shalayaan fiiri, shalayaan geel lahay, shalayaan dooro lahay, maanta geel lahaa ka fiican.
Wallahi royal familyka ani si aan ku ogaa haddii laga bedelo gooni, laakiin royal familyka hadda aan taaganahay, wadanka aan joogo, ani royal family
Cabaad, iska cabaate, iska cabaad, cabaate. Maxaan sameynaynaa? Af Soomaalina ma nagu dhamin.
Wixii intaan ku wataa Cumar, wixii intaan ku wataa ani tartiib.
Ana mar laptop itusi, mar kursi kala jajeecan itusi, waa kuwaala wallahi.
Maxaa mar adiga ookiyaala ii gasho, mar si mar katiinada ii xiro, fiyoobiyan kuu diraa fiyoobi.
Caawa Dirisle saa isku qiilaysa waa isdagaashay. Beri Arus, caawa Dirisle waa isdagaasheen Allah wallahi kufeena wallahi.
Duqwa ii bootay mara inaan kusoo waca rabay. Mara waxaa rabay inaan dhaho adi duq sidaa nin facaagan kugu yeera inaan dhaha rabay.
Habeenadaa dhan wallahi bilaa waa idin fiirsanaya, qosolkaa iga dhamayn jirteen, dhagaa markaa iska garaacaysay waa igu soo dhacaysa.
Dabsaaro iyo waxaas maan ka hadli karaa habeen walba? Ilaa ilaa hadda ninkaas waa naga maqan yahay, naga dhaaf saaxiibo.
Maya, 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 xamal xamal anoo baasin Dirisle is my friend, ha tartiib xasil.
May, hal meel isaga matiina
Macan BK, macan BK, tartiib ya.
May, hal meel isaga matiina.
Macan BK, xasil, xasil, macan BK, isdeji.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halka meel isaga mid yihiin already waa fahanteen idinka. Horaaniyo saxaawre comment idinka dhibka joojiye. Hore ka fahanteen.
Ilaahay wuxuu isugu daray qurux, dhoola cadeen mar kasta aan dhammaanaynin, qalbi nadiif,
Intaa iga jaanis fiican tahay waay.
Dabeecad.
Waa aragta ma.
Miss World qof ay waqti isla qaateen, ay meel ku kulmeen, hadduu dhaho Miss World ma ka helin dabeecaddeeda, beeloo waay kaas. Ama hadduu ku dhaho Miss World weji xambuus waay, wallahi billahi talahi beeloo waay.
Yaa ku yeeli ma waa ku aragtay.
Miss World soo fiiri qalbi. हम तो दीवाने होएगा. Tabliiqa waa soo boodboodaya, muusig male adaa yiri heesta markay muusig tahay xaaraan tahay, BK na hoosaas u dhegeyso.
Cumaro, anima diidaniye. Intaa jaaniskayga hesho baasboorka haysatid, sug intuu baasboorkan ka qaadahayo. Waxaa la dhahaa dukaha nasiibuu caano ku arko wuu leeyahay, laakiin nasiibuu ku cabo ma lahan ama uu ku dhamaysto. Marka sharciyaa haysataa ma aad adduunka waa soo dalxiista, baasboorka ii soo baxo. Waxaan ka hadlayo waa ifahantaade. Only legend adigu waa fahanta already.
Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay Tukaa walaashi fiiri adiga xasil adaa dadka dhihi jiray.
Maxaa?
Dhibka jiraa wuxuu yahay tukaa walaashiis garabkeeda unbuu gacanta ugu qabtaa, let's go dhaamaane, tukaa walaashiis mu ku dayo. Su-aasheeda isku diyaari.
Waa socon tahay. Wuu iga badiyey Najma abay, waa mahadsan tahay. Small million times waa mahadsan tahay. Waa iga badisay, su-aashaada ku soco.
Bu bu beena badnaa kan boota badnaa.
Marka inta ka baxday ee Maraykan aad tagtay ee la dhahay Cumar abaalmarin la siinaa, ee dheheen reer aabe intaanaan keenaynaa, reer hooyana intaanan keenayna, markay dheheen dadka waa inay fiiriyaan wax lagu siiyaa laya fiirine, yaa reer aabba ku eh, yaa reer hooyo ku eh waay. Maraykanaa tagtay, my friend, adi South Africa ma tagin, maogtahay? Iyo Nairobi, Mombasa ma tagin, adi Johannesburg ma tagin, Washington DC ma leeyahay meesha la dhahay aad tagtay. 100,000 ani ka badan inaad soo qaadata Cumar oo rajeynaa sax wax ma ii sheegto walaalka.
Soo dhawaaday.
Walaalkaa ogta ma ani 100,000 wax ma kama weydiiyoyaa.
Fiiri, dadka inay fiiriyaan waaya dhahday yaa reer aabba ku eh, yaa reer hooyo ku eh. Taasaa keentay 100,000 aa baraankeena la isiiyo.
Cumar baraanka dhiinaya ceebeen hal sacan.
100,000 aan baraanki ahayn in la isiiyaan ku iri.
Yes.
Ah, wadaadka afka iga saaca.
Intee tagta meesha?
Walaa hadeertaan waxa uu maa waayay TikTok. That was real, that was not prank.
Ee dhulaa gadata mo Cumar, guriga la dhiso hadda.
Dar es Salaam waa dhamaystirma, guri dhisan, alaabta iyo wax kasta dhex yaal.
May lacala haddii Soomaali isku aragna guriga dhinac miiga sii haysid qayb.
Diyaar waay walaalkey.
Ani hal qol iga badan waa ogtahay, adduunka iskaabulnima u jeclahay. Hal qol oo sii jeeda oo musqushiisa wixiisa leh oo iyo qayb yaroo musalli iilaha iga badanba.
Diyaar waay.
Lacala meeqa iga kariyey misoo iga gadee?
Maya, inta aan imaanayo waa iska sii dayi kartaa, bilaash waay.
Markii imaadina marka baxaa ma waxay ii sheegay hadda wada hadlana ya.
Horta alaab haskee boojeen, horta ma maqasho saxaawano waa nal karbaashoya. Bye bye baby, aan waa baxe maarkan cadaankii saan kusoo dhigooyin TikTok.
Macnaha maxay ka wadaan ragga maa lagu dhaga hadlaa?
Boota badnaa. Beena badnaa. Waxaa qaadan oo heestaas gabadha oo yara cayilan oo la
Ani adi hadda iskura i noqono.
Iyaga maa naga been badan mise annaga ka been badan?
Walaa heesta haddaa aragtay anigan dhooyin waa been badan tahay.
Laakiin adi maxay kula tahay, iyaga inay naga been badan mise in annaga ka been badan nahay?
Hayaa naga been badan.
Ha, iyagaa naga been badan. Ha, yaa beentood yaa hali karo. Waa seexdayaa birixi subaxi horaa kacaaye, waa soo jeedaan. Ha, story wax dhan ma la soo gelino, story ma daawanaysid. Story saaxiibka oo banuun ku leela, story telefonkiisa ka dhex arkay. Iyagaa naga been badan marka.
Fiiri.
Cumar waa jaf.
2024 yacni ragga iyo dumarka waaba la iska ogyahayba. Awal fiiri, dumarka waa la khiyaamin jiray, beenaa lagu soo xerigelin jiray, runaa lagu dhaqi jiray. Ani taajir ma ihi, Turkigaan guri ku leeyahaa lagu dhahaa, waa la iska wadanaa. Waxaa la leeyahay realitygayga waa kanaa, welcome, saligaa seexo, freshkaasaa naga dhexeeya, gurigaaga dhaqo, meel ma aadayso, waa iska dhaqanaya gurigeeda. Hadda laakiin makeup plus filter plus waxyaabo fara badan. Doctor Miami waxa laayaa soo baxay.
In sheeka bii heesaa Cumar ha iyo wad.
Doctor Miami, wallahi.
Maxaa waay marka?
Doctor Miami waa la isku soo qalabeeyey.
Okay, macnaha waa lis ciyalsiina camala.
Faashkibiliga baan waaye, bataajada baan waaye, funaanada lagu dheelaayo baan waaye.
Sockska.
Tabliiqa waa isdabaalaha ka hor baan waaye macnaha. Doctor Miami aa loo tagay.
Haddaan fahmay. Maya, haddaan fahmay wallahi, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Macnaha waxaa waaye telefon oo iPhone iyadoo haysanay oo Hawaii haysatay ku dhahay iPhone aan haystaa.
Nageli, su-aalaan ku weydiinaa.
Maya, saddex game ama shan game oo su-aal dhiiqaan dheelinaa, qofki laga sameyn ha hadlo. Maya, qofki laga hadlo iga kormaray Cumar, maya.
Ay, shan game. Warkaa ku dhan shan geemaa dheelaynaa. Maxamed BK sawir soo dhig maaragtay.
Aniyo Maxamed Mubaarak maxaa ku daba dhigay? Maxamed Mubaarak ka leexo ninkaas wadaad.
Waa taageeraa, waa taageeraa aad. Walaalo, ana isdaaweyno, ani liin ma rabo, ani game le wax iska weydiinoonaa. Muuse Biixi madaxweynehayga waaye, Hargeysana waa magaaladeydii, waa caasimadeydii.
Gameka qabsan, igana bedel su-aasha.
I love Somaliland. Game le anaga isweydiinoonaa yaa ay suga iyo bedelaa tiri sheeko waxaan kugu bedelaa, diyaar u noqo. Heestii Maxamed BK erey ahaan uu luuqee muusig mala mugti.
Kood fahansasha ma ahane niyo. Somaliland waxyaalaha dadka kale ee kaga duwantaha waxaa kamid ah dhaqaala ma lagula walaaloobay, dhiiga lagula walaaloobaa. Aniga Somaliland inaan ka hadlo ama aan u hadlo ama markii wax lii weydiiyo inaan ku madax adeego, dad badan oo cadaaba iigu muujiyaan ku yeeshay. Saasay tahane weli sidii aan ugu madax adeegay aan ugu dhegnaa aan weli ugu dheganahay. Marka hadday dhaqaale ahaan qofka dantiisa wixii ka arki lahaa wuu joojin lahaa. Anigu waxaa xasuustaa 7 milyan laga badinaayo oo aan dhahay calaa gameka 10 milyan laga badiyo, xitaa wax ka sheeg lima dhihi karo, mana ka sheegayo. Marka dadka dhiiga ku wada dhalanay Facebook iyo wixii aa sheegtay social mediana waa kaaga horey ay dhahday. Waxaan rabaa
Ma ah social media inaad kaamiro soo hor fadhiisato aad iska duubto, ana adiga waa kaaga soo horeeyey reality marka laga hadlo.
Maba haysana taas ma.
Taan ka hadlaayo waxaa waaye in kaamiro la furto oo lasoo hor fadhiisto Facebook Live goorta loo sameeyey, ana adiga waa kaaga horeeyey. Yani Facebook Live, su-aalaa ku weydiinaa, Facebook Live goormee la sameeyey?
Is it 18 or 19? Ma ogaan.
Gadaal Gadaal.
Ka galin 16, 17.
16, 17 labadaas midaa la sameeyey. Dadka ugu horeeya live ka soo galo Najiib Alfa kow ka ahaa. Dadka ugu horeeyey ee Facebook Live oo soo geli jiray Najiib Alfa kow ka ahaa, Cabdiqaadir Boos, aniga, Baxarus, rag koobanay ahaayeen.
Ereyga legend sidiisa micnihiisa wuxuu ka imaaday football clubs oo ka imaaday. Agree? Ereyga legend macnaha football oo ka imaaday ereygaas.
Asalkiisa hore, agree, disagree?
Adi aamus ay ku dhahda maano dhegeyso ku dhegeysanaya su-aashaada wado.
Ee su-aalaa ma ku weydiiye maho?
Ani maxaa wax ii weydiinay? Su-aasha dhammaystiro, toos ii weydiino.
Ereyga legend wuxuu ka imaaday football asalkiisa. Agree, disagree?
I don't know.
I don't know maaha, jawaabaa lagaa rabaa.
There's a lot of legends. Football keliya legend kama imaanin. Ee adiga su-aashaada toos ii weydiiyey.
Asalkiisa hore intuu ka imaaday?
Eri tabliiqa heesaha barta xataa legend waay mugido. Nin tabliiqa waa heesta BK yaqaana xataa legend waay. Marka ay dhiman walaalow, lejamiinta waa badan yihiin, su-aal ii weydiiyey.
Adiga dhibaatada ku haysataa waxay tahay iyadoo lagaa badiya xitaa in adi badisaa umalaysaa. Su-aasheedu waxaa waaye, ereyga legend asalkiisa hore wuxu uu ka imaaday isticmaalka sida Soomaalida u isticmaalaan football dhankeeda uu ka imaaday. Agree or disagree? I agree or I disagree aa dhehe.
Lejamiinta waa fara badan yihiin. Ad fiiri, ana mar hay dhihin aamus, marna hadal hay dhihin. Ya hadal hadday dhahdo waxaa ku jawaabaa sida tan: lejamiinta waa fara badan yihiin. Waryaa, nin wadaad eh oo diinta bartay oo haddana heesta Maxamed BK yaqaan legend waay. Marka lejamiinta waa fara badan yihiin, football keliya legend maa. Aniga ninkaasaa legendary ah. I agree with that sheekh oo heesta BK na yaqaan.
Su-aasheeda waxaa waaye, footballka ereyga legend wuxuu ka imaaday intiisa badan sida Soomaalida u taqaano footballka dhankeeda. Cumaro, waqtigaa naga beer dareenin. Su-aasha waa ku weydiiyey, agree or you disagree? Nin wuxuu yaqaanay.
Walaalow, saanaad adiga dhihi jirtay, saa adiga rabtid maa uga jawaabaa mise saa aniga u arko? Waa waxaad adiga dhihi jirtay. Ah, saa aniga u arko haddee tahay, adi xitaa legend ila tahay adoo tabliiqa heesta Maxamed BK taqaanaa. Walaal, walaal aruus, su-aasha ku soo weydii, gamekaa dheelay.
Okay, waxaa sameyne niyo su-aasha iisoo qorno. Wallahi su-aasha iisoo qoro. Wallahi caawa 10 mar ka badan, 20 mar uu ku celceliyey, heesaa taqaanaa, heesaa taqaanaa, uu ku celceliyey. Macnaha wuxuu is leeyahay duqa ha lagu socdo camal. Ani laakin waxaa maa naqanaa.
Walaal maya, su-aashii weydii.
Oo tulmis maya, hadduu ku dhac ka hor uu aqri waayo, waxaa sax ma aha. Okay, waxaa dooranee yaa codkar ah, Ayub Carlo iyo qof ha iga xumaanaynin, dhag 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 dhag, iyo Amore. Amore iyo Ayub Carlo, yaa codkar ah?
Ma ku daarayo, Ayub Kaarla codkara.
Gameka qabso marka.
Soo dir.
Kala baxna waay maho, ilma adeeryaalo yaali aamusinin walaalkii.